Day meesha la yidhahdo Laascaanood oo ogtihin ma Dhulbahantii 23 casho keligii Dhulbahantii dagaalamay.
Suldaan waa dhismi Suldaan, meesha la dhaho Laasqoray way dhismi lahayde. Hadde dadkii lahaabaa hor taaganba qaabkay ku dhismi lahaydba iyagii baanba waxaweye hormuud waxba maqashaa.
Maya. Maya, ma hortaagna, ma hortaagna. Caqabada uu Sanaag haysatay Laasqoray ku dhismi weyde waa Puntland.
Haa, marka waxaan leenahay
Weeyaan. Runta ha la isku sheego in madare.
Warsangeli waxaan leenahay war Laasqoray waa dhismaysaan, Laasqoray waa dhismaysaa haddaad iska daysaan niikada iyo meelo kale aadka ee aad u fiirsataan dhulkeena.
Waa yahay, waa inta aan kusoo gabagabeeyo. Eega haddaba, intaan kusoo gabagabeynaya hadalkan ugu badiyay, gar hale hada day hal qodob
Maya, aan ma hadlaa Suldaan, waa degdegsanaya.
Waa ku siinayaa baa sug, halkan mid kusoo dhameynaya.
Iguna qaat.
Ha, halkan mid baan kusoo dhameynaya inaa isug nadaray, isug wax yar isug. Eega, hal qodob baan idin sheegayaa. Eega, qaar baa waxay leeyihiin midka Axmed Aadami wuxuu leeyahay cuqdad baad ka hadlaysaa dadka, cuqdad dadka ku ridi maayo, godobteedaan ogaanaynaa. Maxaan cuqdad ka guri Axmed Aadan ugu ridaynaa? Cuqdad baa dadka ku ridaysa. Cuqdada miyaanu 30 sano qaadno? Cid naga cuqdadaysan ma jirto. Weliba maanta inaad eriyo baan inu leenahayba inaad cuqdad layna naga fadhiiso buudgal inaad erday. Haddaba Laascaanood day, dagaalkii Laascaanood baa bilowday. Eega, hal godob bayna tusay, hal qodob oo kale. Dagaalkii Laascaanood baa bilowday. Dagaalkii Laascaanood markuu bilowday, 23 casho baa Dhulbahanta dhigbaxay oo dagaalamayay. Waa 2-3 days bay Dhulbahanta dagaalamayeen. 23-kii casho markay Dhulbahanta dagaalamayeen oo xabadda ridayeen oo dagaalamayeen oo shahiidayeen, maalintii 14aad guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jiir lahaa baa wuxuu tegey Deni. Wuxuu ku yidhi: "Dagaalkan ma eegan karna, waa gelaynaa." "Maya," buu ku yidhi. Faad Xanaano ha taliyii ugu horreeyay u tagay oo yidhi: "Waa dagaalka waa gelaya." "Maya, ma gelaysid," buu ku yidhi. Ninka ugu horreeyay soo dhaqaaqay Faad Xanaano ha dagaal galay iyo nin la odhan jiray Shoodhe oo Dubaysa ba dagaal galay. Eega, marka Hartigii meesha tagay oo dhan 73 nin baa kaga dhintay. Harti oo dhan 73 nin baa kaga dhintay. Waa Harti oo dhan, maxaa kaa ku dar, kaa islaanta wadatay ku dar, islaanta wadatay ma jarteen ku dar, ilaa sug, ku dar kaa islaanta wadatay. 73 baa ku dhintay, two three baa ku dhintay inaad
Hadee Suldaan oo isku aan sii hadlay inaadeer.
Ay, inaad intaa qorayso.
Si nadar si
Dadkan u khudbaday.
Ha, aya, qaada, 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 qaada.
5 daqiiqa dadka ku xidh walaal sii.
Horta Islaamiya dhammaan ha inaad hoodka galday.
Topiga wareeji.
Waan islaamayaa dhammaantiin in maadeerayaal dantii waxaa horta aan danteena aragno. Dowladeena waqooyi berina la isgarab taago in maadeerayaal. Halka kan anigu Puntland baan ahay. Puntland in adeer ayada Sool iyo Sanaag baabi'isay, runtaa la isku sheegayaa. Dowlad baa la wada dhistay. Dhulbahanta waxay dhaheen dowlad ma jirta, waxay dhaheen dowlad nala dhista. Soolla iyadaa Somaliland siisay, Sanaagna intii maqnayd iyadaa Somaliland adeer oo siisay. Marka aniga waxaa idin leeyahay ilma adeerayaal, inay Somaliland dhulka qaadato, qaarna xuduud beenaad laga dhigo, inaadeer Puntland bay ku heshiiyeen xilli hore weli ku heshiiyeen. Hadeer maaha, 30 sano, 30kii sano ay dhisnaayeen bay heshiisii ku ahaayeen in Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Cayn laga dhigo furin, laga dhigo dhul lagu muransan yahay, laga dhigo dhul aan dowladu aan hay-aduhu tegin, laga dhigo dhul laysku hayo. Inaadir mar horaa laga dhigay waxa kan laga samaystay oo lagu heshiiyey oo weliba heshiis lagu noqday. Markay reer Dhulbahanti dagaalamayeen wax iska celiyeena uu Dani lahaa gabadha Caloolo joogtay, gabadha Laascano joogtay, xabadda ku dhacaysa isku mid maaha, oo lagu kacay oo uu yiri soo celiya dadkii khiyaameynaya, oo yiri kursiga igu soo celiya, dagaalka waan gelayaa. Inaadeer dagaalka markuu galay hadafkiisu wuxuu ahaa inaan Dhulbahanti Xamar tegin, uu ka dhigo Puntland oo ay hoos yimaadaan buu rabay. Hadafkiisu kaasuu ahaa. Markuu Firdhiya Xamarka degay, calanka Soomaaliya qaatay, Deni qalbadaa jabtay, halkaasuu fadhiistay oo isqarracay oo khayra jabaan isku rigay oo yidhi sidee nimanku u aadan Xamar. Dadka hadda wuxuu kula dagaalsan yahay sidee dowlad loo dhistaa buu kula dagaalsan yahay. Ceergaabo markii laga soo baxay wuxuu yidhi halka kale argagixisu ku jirta aanba loogu jeedin oo lala dagaalamin ee ma jirta meesha ku korsanaya buu yidhi ciidamadu ha galaan. Barabagaante dagaalka Ceergaabuu inaadeer celcelinaya si aan loo gelin oo halkaa khiyaali annaga noo dhisay. Dagaalka Ceergaabo cunaqabatayn buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi Cirow adiguna nabadda ka shaqay. Yacni haddii Ceergaabo la guulaysato oo gacan lagu soo dhigo Dhulbahantiya Warsangeli Ceergaabo soo qabtaan, anigana dhaawac bay igu tahay. Eeg, wuu is ogyahay ninka kani inaadeer. Marka anigu waxaa idin leeyahay Dhulbahantiya Warsangeli oo isku danbaa tihi. Waxa dhaqaalihii baa laydinkala dirirayaa, horumarkii baa laydinkala dirirayaa, dantiina garta baan idin leeyahay. Sababtoo ah anigu hadda gobolka Sanaag 24 sanaan Puntland ka tirsanayn, airport ma lihin oo deked ma lihin oo waxaan ku hal cusbitaal oo Sanaag aana ku leenahay ma jirto, oo dawadii coronaviruska oo Jamaal Maxamed Xasan oo wasiir markaa oo mandate ku metela gobolka Sanaag wasiir uu ka soo dejiyey Badhan, xabad baa ka dhacday oo kursigiisa wuxuu ku waayay sidee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Badhan looga dhigay. Oo waxaan kuri iyo laamiyada tan u marmarisay Xingalool iyo bahashi u marmarisay oo lahaa Highland oo ambalaasyo Warsangeli ugu keentay. Airportkii Gaalkacyo hadda la dhisaya, airportka Laascaanood male, Sanaagna male, laba airport iyagoo le kii saddexaad hadda dhisaya. Waxa hadafkoodu yahay Majeerteen ama Puntlandba inuu wiilka Dhulbaantay, wiilka Warsangeli Laascaanood ka dego Garoowe iyo Gaalkacyo, oo dhulkooduna inaad irsacaboole ahaadaan. Inaad anagu qaadan mayno taas. Indhaha shita ha la iska saaro horgallada dowladda tanina. Dowlad inaadeer loo siman yahay maaha. Dowlad ha la dhisto walaalayaal, Laas Qorayna ha la dhisto walaalayaal. Fadhiga ka kaca, waayo idinkaba horumarba laydima ogolaa. Maxaa goortaa usii fadhidaa? Maxaa dhulkayga anaga saxara ka dhigaya? Dhici
May hadda cidnama hadda cidnama may Nadroy, hadda cidnama fadhido. Ha, may Nadroy, horta Nadroy, inaad cidnama fadhido hadeerto. Hadeer waa laga tegay. War barheedhe Maxamed oo soo dhawow. Maxamed aan halka siiyaniyo, aniga hadal badan bay hayay maanta o dhan, waa isku celinay.
Waa ballanaygu soo Suldaanow.
Maxamed Deeqow, soo dhawow.
War waa dhawaa Suldaanow, horta soo dhawaaw. Horta nin Soomaali baa naanay, Soomaaline nin qabiil
Maxamed walaal, aan kaa horeysiiyo Maxamed G, Maxamed G aan kaa horeysiiyo garaad ugaas.
Okay, haye, diyaar haye.
Haye.
Diyaar.
Haye.
Horta waan ku salaamayaa Suldaan, waan ku salaamayaa walaale, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Nin horta marka horeysa bulshada degan Sool iyo Sanaag dhibaatada ugu faraha badan dadka Warsangeli sandalad baa u taagnayd. Ingiriis iyo Talyaani intaba iyadoo uu joogo ayay iyadu dowlad ahayd, aan dhulkoodana la taaban jirin, laguna soo xadgudbi jirin, laguna dasroon jirin. Dhulbahantana sidaasi leeg buu ahaa. Maalintii halkaa maanka naloo tumeelaya Puntland maamul la dhahayn dhisananaa, Soomaaliyana wada doolanaa, labadaa reerna Soomaali jacayl baa dila, ayaa dhibaatada ugu faraha badan horta dadkan loo geystay. Dhibaatada ugu faraha badan iyo dhibka ugu faraha badan iyo fashilka ugu faraha badan iyo itixaanka ugu faraha badan waa maalintii Puntland la sameeyey ba horta reerkan ku dhacda. Reeraha halkaa degan maalintaasi dhibaata u horseetay. Waxay ahaayeen rag sandaladahooda ilaashada, xuduudahooda ilaashada, halkaa degan, Ingiriis iyo Talyaaniba uu soo dhowaan waaya bay ahaayeen. Xabad iyo xiniyo iyo xeelad wax iskaga celiya. Markii aan dowlad Soomaaliyeed jirin, Cumaaniye bay la xidhanayeen, Cumaaniye bay la soo xidhanayeen. Oo halkaasaa suldaanka guud baa halkaa u fadhiyey, oo haddii ilaahay idankiisa kuu roon yahay ilaa dekadihiisii iyo ilaa iyo baalihiisii ka xanibtay, oo yidhi: "War aniga waxba igala soo degi maysaane," siyaasadda kaga saxeexday inaynan u imaan oo soonaheeda soo gelin. Dhulbahantana adeer gacal iyo xabad iyo xarbi iyo wuxuu rabu buu taagnaa, xuduudkiisa iyo dhulkiisana ku ilaashanayay. Midna waan idiin sheegayaaye, heshiiska Somaliland iyo Puntland wuxuu dhacay maalintii halkaa Warsangeli oo NLF nimankaa ogaadeen uga soo hiilinaya, dekedaa uga soo dejinayay Laasqoray. Maxaa loo diiday Laasqoray? Waxaa loo diidan yahay, ma fahansantihiin horta? Waxaa la yidhi halkaasa hubka ka soo degi jiray. Ninkii og baa oga. Dhulbahantana waa soo gudbin jiray, Warsangelina waa usoo degin jiray, waa nimankaa ogaadeena dalkooda difaacanaya. Waxaa la yidhi: sidee u taqallusinaa meesha tan? 2006-dii bishii labaad 26-keedii baa Meena Salaawi in loo saxeexo Sool iyo Sanaag Somaliland loo saxeexo, dalkaana dhisbii area laga dhigo, dekadda Laasqorayna aan la samayn, aan wax alaala wax diyaa wax ka soo degaa jirin. Haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay, ciidamadii Warsangeliya Dhulbahantay halkanna Xamar lagu shuba, dhulkanna haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay horta la khiyaamayo, dhibaatada loo geystay. Heshiiskan maanta ay dadkan heshiiska yihiin ee ay isleefleefayaan, inaadeer waa maxaad ogaadeen ugu hiilinayseen bay markii horeba ahayd, suldaan. Wuxuuna dhacay 2006-dii, inaadeer gacaliya buu dhacay. Waa lama dhammaysan wixii lagu heshiiyey, kumeel gaarkii lagama bixin. Inaadeer dhisbii eriyada maalinta layna saaray, maalinta dadkaa dhibaatada loo geystay, horta inaadeer gacaliya maalintaasay ahayd in Sool iyo Sanaag loo dhiibo SLM. Daahir Riyaalaha loo soo saxeexay. Markuu yidhi Cadde Muuse hubka ONLF ee halkaa mara, haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay, Cadde Muuse xadid Uu yidhi reer Dhulbahante iyo niman maakhiriin la dhahay halkaa dega oo dhulka hoostiisa wax mariya, anigu ma xadadi karayo. Maalintaasaa inaadeer horta marka u horreysa inaadeer dhisbii eriyadan iyo dhibaatadan dadka loo geystay looma geysan karin, dadkan dhibaato looma geysan jirin. Dad wax iska celiya, harti harti iyo toltol iyo futuudaa baa lagu khiyaamay. Horta maalinta dhibaatada dadka Sooriya Sanaag loogu geystay waan idinku celinaya oo waan ku celinaya. Horta marka u horeysa ee loo saaray Laasqorayna inaan la dhisin waa markii halkaa xeebaha ay tolkooda wax uga soo dejinayeen nimanka Warsangeli, Dhulbahantana u soo gudbinayey nimanka halkaa OLF Ugaadeen ee dalkooda difaacanayey baa la yidhi nimankan yaa wax u keena? Waxaa la yidhi niman maakhiriin la dhaho habeenkii shira iyo niman dhulka hoostiisa wax mariya buyo Cadde Muuse waa duubanta baraha bulshadan la soo geline ayaa meesha degan buyi. Maxaa wacay buyi? Annaga xitaa kabay noo taageen buyi oo beri baanu kaba ku soo dhoweyn. Saraakiishooduna waana feedhaaba oo dhowr sargaal baa feedhay oo Dhulbahantiya Warsangeliya. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay iidankiisa kugu roon yahay dhisbii area la saar, ciidamada adana Xamar ha lagu shubo, anna 20,000 oo Etoobiyaana waan ku siinayaa. Cadde Muuse adna iskaga bax, Daahir Riyaalow sidaa ku gal, dhisbii area dadkaasu ha saaraadee. Maalinta heshiiska dadkan la saaray ee dhibaatada loo geystay waa 2006-dii, iyadoo wixii lagu heshiiyaba dad baa halkan intay ila soo fadhiistaan odhanaya dastuur, dastuur. War dastuurka maanaa kulaba joogay deegaanadaydaba waxaa haystay. Marka Faroole qorqoranaya dastuurkan anigu maanaa joogayba. Soota Somaliland anigana dhismi areada saarnaa ee hay-aduhu ayna ii tegayn ee cid allaala cid cid ii imaanaysa aysan jirin ee anigu aan halgamayey ee aad lahayd argagixisaa joogta ee Faroole lahaa argagixisaa joogta, miyaanan ahayn? Dastuurka aniga layga sheegayo Warsangeli fadhiyey ee Dhulbahanta fadhiyey xaggee ahaa oo lagu qorta?
Abti, waa dastuur khiyaali ay iska doonayaan, dastuur ma jiro.
Ha, waa khiyaali abti.